Haddaad doonaysid in Ilaahay arrimahaada kuu sahlo oo kuu fududeeyo si weliba deg dega, arrinta tan aynu kuu soo gudbinayno ku dadaala walaalayaal. Dikriga kan ayaa Ilaahay arrimahaada kuugu fududaynayaa culayska kaa noqday ee adoo keligaaya akhriso, qolkaadana soo xirtay, habeenna jooga, Ilaahayna baahidaada u bandhiganaya. Ku dhawaaq erayadan: Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. 3 jeer si niyala ugu soo celceli. Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Ilaahay baad magan gashay kelmadihiisa, waxaanad ka magan gashay makhluuqa Ilaahay abuuray kuwooda sharwadayaasha ah. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin bicadadi maa kaana wamaa yakuun. Anugu daalim baan ahay dheh. Ilaahay waa ceeb la'yahay, Ilaahay ceeb ma lahan, xumaanna looma tiiriyo. Tiro walba ee jirta ama jiri doonta ayaad daalim ahay in la eg. 1000 jeer ayaad ku soo celcelinaysaa Ilaahay idankiisa. Intaas muddo isbuucana wadaysaa biidnillaahi, arrimahaada waa kuu fududaanayaan, raaxana dareemi doontaa. Dib haddaan idiin xasuusiyo oo idinkugu celiyo walaalayaal, waxaa weeye: Acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin bicadadi maa kaana wamaa yakuun. Ilaahay anoo wada aqbalo. Aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hilmaamin inaad ku dhufatid calaamadda gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba oo cusub.